Waa soo baxay transitkii markaan imid meesha la dhaho
Istanbul.
Maya, Jabuuti.
Djibouti.
45 minute oo dadka ay degayaan, dadna ay soo koraayaan. Diyaaraddan iska joogay, waan iska yara nastay. Mar dambaa marka waxaa maqlayaa cod la leeyahay cillad farsamo darteed ee diyaaradda halkaanay joogaysaa, lagana yaabay caawa inay inta seexato. Waa soo degnay, waxaana la yidhi dega diyaaradda ka dega. Diyaaraddii baan ka soo degnay, dhulkaan nimid, meel xoogaa environmentgeeda nin mas-uul ahoo xil haya aan ku qurux badnayn iyo si aan qurux badnayn baan dhex galay. Si meelaan u dhaqaaqna ma leh, iska baxana lama leh, fariistana lama leh. Laamigii boorka baa dadkii oo dhan la taagay. Weliba diyaaraddana meyd baa saarnaa oo Yurub laga keenay oo Soomaaliya loo soo waday. Muddo adiga 20 daqiiqo ku dhowaan laamigii cidlada ah iska taagnayn oon jiha jid iyo jihana loo diiday. Markii dambe saraakiil hay-adda ka tirsanayd baa waxay la hadashay Axmed Macalin oo hadda ah aviationka Soomaaliyana xilligaas hayay, haddana haya. Axmed Macalin baa qof la hadlay, qofka aniga hadda ma garanayo. Wuxuu ku yidhi, "Warfahda meeshaas taagan inta kasoo kaxaysaan, horta bal meel fiican fariisiye." Ninkii nin baa ii yimid, "Adiga Fahad sooma tiid?" "Haa." Wuu soo kaxeeyey, meel business lounge ah buu i fariisiiyey. Aniga iyo nin kaloo sargaal oo hay'adda ka tirsanaan aan ahayn. Meeshii baan fariisanay. Markaas warkaan helayna waxaa waaye, maxaa jira? Fahad waa xiran yahay baa soo bilaabatay. Aniga wax ila hadlayna ma jiro, waa xiran tahay waxay dhahana ma jiro. Nin wariye ahoo hadda madaxtooyada ka shaqeeya, afhayeenka madaxweynaha hadda ah, baa wuxuu soo qorayaa Fahad waa la xiray. Si uu ku ogaaday iyo cid i xirtayna ma hayo. Hooyadii baa soo wacaysa, familkii baa soo wacay, dad baa ila soo hadlaya, xataa madaxweyne Farmaajo ay soo wacay. Wax dhibaataa madaxweyne ma jiraan, shidana ma jirto, waa dhibaato ma jirto. Aduu marka dambe waxaa la yidhi Turkish Airways cilad farsamo darteed ma aadeyso Muqdisho. Qadariya oo 2 saacadood kabacdi soo maraysa baa haddana tigidkeeda liisoo jaray. Qadariyadii baa liisoo gooyey. Markii qadariyadii boarding passkii la aruurin rabo oo la rabo in diyaaraddii loo kaco, baa sargaalkii ila socday intuu istaagay buu gabar boolis ayada meel fadhiday buu agteeda farinjeerka wuxuu damcay inuu kala soo baxo waxaan cabno. Xoogaa waa daalnay, meeshii baan ku yara rafaadnay. Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata labadooda waa maxaabiis, ma soo bixi karaan.
Meeshaa ku haraa.
Ereyga marka maxaabiista, anu hadda kelmad afka reer Jabuuti ah oo yaqaanaan, wuu xaniban yahay miyaa? Wax erey adiga xabsi aan ahayn laakiin u eg oo luqad suuqi ah oo xaafad camal looga hadla ah baa lagu dhahay. Sargaalkii sargaal tababaran oo ahaa, biyihiisu tartiib usoo qaatay, waa soo ag fadhiistay, wuxuu igu yidhi, "Taliye, waa xiranna." Markaasaan waxaan soo wacay madaxtooyadii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo wacay. Si gobonnimo leh, deeqsinimo leh, aad iyo aad u wanaagsan buu feelkaas uga shaqeeyey. Warqad baa lasoo saaray, teleefanuu dirdiray, dad buu la hadlay, teleefanadii baa la diray, waxbaa la sameeyey. Marka hore wuxuu isku dayey intaysan wax banaanka u bixin intuu xakameyn karo inuu xakameeyo. Madaxweyne Ismaaciil Margele markaas waxaana lagu yidhi wuu xanuunsanaa, isbitaal buu Baariis u jiray. Madaxweynihii wuu waayey, hadda saraakiisha kalena lama hadli karin. Markii dambe madaxtooyadu waxay ku khasbanaatay inay warqad soo saarto, warqad aad u cad oo very clear ah oo fiican oo ku dhammaanaysay amnigiisa wixii gaara dowladda Jabuuti aa mas-uulka ah. Warqaddaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaradii Xamar ka socotay iyo mu'aamaradii Jabuuti ka socotay. Labadoodii way kashiftay. Mu'aamaradii Xamar ka socotay, Maxamed Xuseen Rablaa waa mas-uul u ahaa, asagaa la hadlayay taliyaha booliska ee Jabuuti.
Taliyihii hore.
Taliyihii hore. Cabdulaahi Cabdi telefoonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusan imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la i dilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro.
Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Warqadda marka intaysan soo bixin waxay ahayd diyaaradda Qatar Airways markay dhoofto, diyaarad kale oo aan raaca ma haysto. Waxaan kaa soo ilaabay, waxaan dalbaday diyaarad private ah inaan soo qaato. Diyaarad private oo aan qaqaadan jirnay oo meelahan ka imaan jirtay baan wacnay. Aviationka Jabuuti ba email usoo dirtay. Waxaa loogu jawaabay, u fiirso, xataa lagama aamusin, waxaa loogu jawaabay idima siinayno, xataa shib lagama dhihin. Saddexdaa diyaaradood markay qaataan, qorshuhu marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo waxaa ku khasban tahay inaad magaalada gasho ood iska seexato ama saacado joogto. Magaalada Jabuuti markaan gudaha u galana in la yidhaho waa la waayey ninkii, waa la waayadaasna la igu waayo. Qorshahaas asalkiisana saddex qolaa isla lahayd: Cabdulaahi Cabdi oo marka dambe uun cuqubadeydii kuba dhacdayba, 5 sano xabsiya laqay, ankaartii ku dhacday iyo dulmigii uu geystay. Maxamed Xuseen Rablo halkan joogay oo isaguna mashruucaas qolada Carabta ah la waday.
Carabta maa noo sheegtid?
Oo Carabta waa taqaanaane. Intoodaasaa mashruucaa isla watay. Hadafkuna wuxuu ahaa Xamar yuusa imaanin. Hadafka labaadna wuxuu ahaa hala dilo.
Xamar maxaa lagaaga celinayay oo aad?
Waxaa liiga celinayay dee kiiska aa ogeydeen.
Kiiska Ikraan Tahliil.
Ah, kiiska aa ogeydeen baa liiga celinaya. Marka kiiskaas hadda inaan baddiisa ku noqnoqdo ma rabo, laakiin daana Jabuuti hadda ii weydiisay mugta.
Marka waxaad nooga sheekaysaa, waad ogaatay inaad xiran tahay, maxaa kadib raacay? Diyaaradihii waa lagaa reebay, adigii business lounge aad fadhidaa.
Haa, meel fiican baad i xasuusisay. Qofka labaad ama sababta labaad aan ku badbaaday waxay ahayd warqaddaa markay soo baxday, dowladda Jabuuti oo isku dhex yaacday, kuwo mu'aamarada aan ka mid ahayn oo wareeray oo isku dayay narrative-ka inay bedelaan, oo asalkoodu anuu ma filay inay niyad xumaayeen, laakiin dowladdiina difaacdun bay ka ahayd. Ninkii wasiirka maaliyadda ahaa, Ilyas.
Ilyas Dawaale.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda. Hadalla isku dhex yaacsan oo aan u qalmin xiriirka labada dowladood, anigana duruuftii aan ku jiray aan u qalmin, laakiin hadda aanan tuhunsanayn inay mu'aamarada qayb ka ahaayeen, laakiin waddankiina uun difaaca wax isku dhex yaacsanoo diyaaradda dhib male, way dhoofi kartaa, wax saasay soo qoreen. Laakiin ninka isaguna inaan badbaado sabab u ahaa ee serious u qaatay markay warqadda soo baxday waa ninka la yihahdo Xasan Madoobe oo taliyaha sirdoonka Jabuuti had ilaa hadeertaan ah.
Inaad fasaxan tihiin sidee ku ogaateen?
Haa, waxaa ii yimid nin igu yiri corneel baan ahay oo labis civil qabay, aan u malaynaa inuu sirdoonka ahaa, iyo nin labisan, darajadiisa iima sheegin.
Oo tuuto wata.
Oo boolis, dhar boolis labisan, iyo nin civil ah. Ninka civilkaa nin aad u akhlaaq fiican, aad u edeb badan, anigana xurmo weyn oo weliba shakhsi ah inuu yahay muujinayay buu ahaa. Walaalow, waxa dhacay kaalama hadleyno, laakiin waxaan rabnaa si tartiiba inaad ku noqotid diyaaraddaada, waddankanaga aad nooga baxdo. Anigana doodeeda waxay ahayd Jabuuti waa magaalo Soomaali, waa magaaladanadii, waa waddan aan darisnahay. Maxaa ii ereynaysaan? Maxaad iga rabtaan? Maxaa idinka sameeyey?
Inaad diyaaradda fushaa diiday.
Diyaaradda maxaa u raacaa? Soo dowladda Jabuuti maaha? Diyaarad isiiya, waddankaygii aan aado. Anaa diyaarad kiraysanayay, waddankayga aan aado. Haddaan waddankayga aadaynin, amnigayga damaanad qaada, aan idinla joogo. Anigu mucaaradan dambo gadaal ka socota lamaba socdoba, laakiin wixii waa kashifeen markaas. Sargaalka kale ee booliska labisan, nin yara maxaa la dhahaa, dabeecad kulul oo hadal kulul, oo malaha sargaalkii booliska haystay oo aad u soo canantay oo hadalkiisu khariman yahu ahaa. Aduu markii dambe markay arkeen inaanan waxba ka yeelaynin, waa iga tageen. 10 askari oo nin walba aniga iga xoog badan yahay oo dhaadheer baa la keenay. Waxaa laigu dhahay telefonka dhiib, telefonka keen. Telefonkii baan layga qaaday. Waxay ugu dhaheen laba choice aa leedahay: inaan ku xambaarno oo adiga dhan ku qaadno, iyo inaad dee intaas ka badan isma jiijiidi karinee aad si edeb leh nagu raacdo. Nimankaa dee feerweynidoodii markaa arkay
iyo farabadnidooda.
Lafahadaa u cabsatay.
Iyo farabadnidoodii, waxaan isiri meeshaan waxba yaan lagu jiijiidine, tartiib u lugee. Muuqaalka ilaa hadda maskaxdeeda aan ka bixin oo xanuunkii Jabuuti iga soo gaaray aan ku ilaabo ilaa haddeertaan waxaa waaye askartaas shan nina geesay iga socotay, shan nina geesay iga socotay. Ma u malaynaya inay soo tashteen. Shantooda inta maraysa way isrogayaan, way isbedelayaan. Nin walba markuu aniga ila siman yahay buu kelmad dhegta iigu sheegayaa. Haddana mid kale isbedelaya, kelmad buu dhegta iigu sheegaya. Mid kale isbedelaya, dhegta iigu sheegaya. Safka dhinacaan shanta taagan.
Ayagana sidoo kale, mid walba luqaduu raba ha isticmaalo, kelmaduu raba ha isticmaalo, nuxurkooda wuxuu ahaa: walaale, wax meeshan kaaga gaaray magaca Jabuuti kuguma gaarin, ka raali noqo. Walaal, waa ka xunnahay inay meeshan waxaan kaaga dhacaan. Walaal, Jabuuti ma matalayso go'aankan. Waa askartii.
Markaa ma boolis bay ahayn mise Okay.
Boolisay ahaayeen kulligood. Nin walba oo 10-kaa ka mid ah raaligelin buu isiinaya.
Waa nimankii kulahaa waa ku xambaarayna haddii kale.
May, askartaa lahayd, madaxdaa lahayd. Nimankii laakiin la amrayo leeyahay hadduu diido Xambaara.
qaada.
Waxaa u malayn hadday xambaari lahaayeen intay wadaan ba hata intaas ay dhihi lahaayeen, war nin waan ku sidnaa oone Naga raali noqon bay dhihi lahaayeen nimankaas.
Walaal naga raalli oo ogsidnaa.
Marka xoogaa anigiyo qaboobay markaan dib u xasuusto oo waxaan dareemaa nimankaas inaan ku faraxsanahay si ay la dhaqmeen. Diyaaraddii baan koray, sargaalkii yara edab darnaaye sida kulul iila hadlaayay baan u yeeray, waxaan magacaa markaasu, maxaa magacaa ka rabtaa? Sargaal fiican baa tahan ku yidhi, taliyahaaguna wuu kugu faraxsan yahay rajaynayaa, shaqo fiicanna waa qabat. Marka xoogaa duris waxay iga ahayd
Aad iyo aad.
Si kale aan hadalka u dhigayay.
Sidaa ma u fahmay isagu?
Ma aqaano, hadduu nool yahay asaa ka jawaabi doona. Sidii baan ku tegey Istanbul. Diyaarad bareefadaan soo kireystay. Waddo kastoo magaalada Muqdisho aan ku imaado markii la diiday. Magaaladii markaan imaanayay, Maxamed Xuseen Rable wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkaan dansanay ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano. Elaboorka diyaaradda hoosteedana waxaa iigu yimid saraakiil Turki ah, maadaama aan diyaarad Turkiga saarnaa.